Ugu yaroy samayn karaa waa inay cudurdaar sameeyaan. Wax fudud maaha. Aan iska daanayo xildhibaan buu sii ahanaya, isagoo saa sameeya iska sii jiray maaha. Wuxuu sameeya wax khalad ah, wuxuu ka doonaya baa justification, cudurdaar u raadinaynaa. Siyaasiyiinta hadda hataa hadalkooda ay ka muuqdaan inay Etoobiya taageeray waa khayn waddan weyn. Etoobiya sambaasa ka diyaarsanaya isagoo madaxweynenimo doonaya. Ma ahan xildhibaanada kale lagu noqdo. Hadalkooda markaad eegto meesha u socdo waxay ka raadsanayaan angle, waana daciifnimo. Waa dowladnimada Soomaaliya la jira. Xasan Sheekh lama jiro, shakhsi waa Soomaali, inuu dhiiggiisa hore u baahan yahay waa been qofka saas yiri. Dad baa marka dhahaya cudurdaar ha bixinina, ha sameynina, hoosa soo dhigina, idinkaan idin jeeda. War cid u jeeda soo Koonfur Galbeed male. Koonfur Galbeed dowladda ayagaa ugu ciidanka ayagaa ugu badan, dowladda ayagaa ugu xoog badan, yacni dowladnimadana weligood ayagaa. Cabdishaan Shakuur saaxiibkay baa saas yiri, waa nin iska siyaasi ah. Qof kastoo siyaasi wuxuu yidhi hadda ha rumaysan hana beeneen xaqiiqada eeg. Horaan u sheegay yaan la qabyaaladeen ah, yaan la qabyaaladeen baa idhi.
Laakiin hadalka uu yidhi waa sax, odayaasha way hadleen.
Koonfur Galbeedda qabya odayaasheed way hadleen.
Waa sax.
Ha, marka hal dhinaca keliya maahan. Waxa weeyaan arrinta dad baa nagu dhex jiro. Mathalan Shabaab baa jira. Shabaab waxay ka faa'iidaystaan qabiilada intay isu yimaadaan isku diraan. Janis waa dad nagu dhex jiro oda gareynin, kuwaasna u tagan kuwan arrinta la sii weyneynaya. Marka waxaan markaan leeyahay yani Etoobiya jirto kale qabya yani lacag bixinayso, waa anigii hadda sheegay. Marka janiska jiro darteed yaan laga faa'iidaysan. Ama siyaasigu mar walba wuxuu rabaa alghaaya tubarir alwasiila, Machiavellian, inuu meeshaa gaaro, qofkan hadda halka joogo uusan waxba qabanin, wixiisa uu beeniyo. Anigu dee UDP xisbigan groupkan maxaa Damul Jadiid miihi, xaafadayda ugu darano waddadii lima dhisin, dhibaataan haysto, canshuurtii waan laga qaadaa. Laakiin markay noqoto arrimaha, markay noqoto amniga qaranka, markay noqoto iyo arrimaha dibadda markay noqoto, dee dowladnimada Soomaaliya la jira. Xasan Sheekh lama jiro, shakhsi waa Soomaali, inuu dhiiggiisa hore u baahan yahay waa been qofka saas yiri, inuu qofku dhiiggiisa hore u baahan yahay. Haddoo kalena waxaa shaqaalaha rayidka, diblomaasiyiinta, ciidamada waxaa waajib ku ah inay maalkooda, muruqooda iyo naftoodaba inay isticmaalaan. Okay, mediun waa wax ugu yar. Haddaan horta shakhsi ahaan ugu yahay shaqaale dowlad $1 kama qaato. Waabaan ahaa forma, waxaan ahaa diblomaasi horaan ahaa, waaba wax ka qaadi jiray. Marka laakiin hadda kuwa jooga inay difaacaan dowladda la jiraan markay noqoto arrimaha amniga iyo arrimaha dibadda waa waajib muqadas ah. Laakiin nacamleen waa dulinimo inaad qofka isaga nacamleyso, sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo oo kale aad wuxuu yidhaahdaba idaa qaalat xadaami fasadiquuha ina alqowla maa qaalat xadaami. Yani nin baa wuxuu yidhi gabar la yidhahda Xadaami aad u jeclaa, markaasuu yidhi war hadday waxaad sheegaysin garan maaye, haddayba Xadaami idin tiraada arrintu waa saas yeelu yidhi, laana alqowla maa qaalat xadaami, waa waxay Xadaami tiraada waa gul wadeen. Iyo ninkii kaloo yidhi anigu waxaad sheegaysin garan maaye, Nabi Maxamed ma aqaane, waxaan ka mid ahay haddii reerkaygu Husaya hadday islaamaan waan islaamaya, hadday gaalobaan waan gaaloobaya. Markaas kale waa dulnimo. Laakiin national issue markay tahay, arrimaha amniga markay tahay, amni Shabaab keliya kama hadlaya, Etoobiya ka mid a. Markay qarannimada markay tahay, arrimaha dibadda markay tahay, waa dowladnimo.
Waa la wada hadli karaa dowlad iyo shacab.
Waa inaad dowladda la jirtaa, maaha oo la wada heli karaa maaha. Siyaasiyiinta hadda hataa hadalkooda ay ka muuqdaan inay Etoobiya taageeray waa khayn waddan weyn. Etoobiya sambaasa ka diyaarsanaya isagoo madaxweynenimo doonaya. Ma ahan xildhibaanada kale lagu noqdo. Hadalkooda markaad eegto meesha u socdo waxay ka raadsanayaan angle, waana daciifnimo in qofkii madaxweyne noqonayo uu Qadar uu fiiriyo, Etoobiya uu fiiriyo, yani waxaana wadato waa wax jira oo inaan ka baxno u baahannahay. Waa waxay kuwan hadda jooga bay kusoo baxeen oo inaan ka gudubno u baahannahay, kuwii ka horreeyna kusoo baxeen. Marka waxa weeyaan in odayaal ay hadleen, ay labada dhinacba way ka hadleen, cidda adeegsatay ay tahay taasaa muhiima.
Laakiin waxaas waxay keenayaan soo
Shisheeye iyo cadow, shisheeye iyo cadow haa jiro, shisheeye iyo cadow baa adeegsaday. Shaqaalaha rayidku hadday hadlaan waxaan dhihi lahaa waxaad ku qasbantiin oo waajibeedu ku ah idinka iyo ciidanka iyo cid walba oo dowladda la jirta ama mucaaradba, arrimaha amniga qaranka markay joogto iyo arrimaha dibadda inaad dowladdiina la jirtiin. Ayaga yaa ka dhex hadlay, yaa kaarka xoqdaan wari. Waxaan ku yaa kaarkan xoqday? Odayaasha ka hadlayay Koonfur Galbeed oo kuwan u hanjabayay iyo kuwan halka ka hadlay, yaa xoqday? Muhiimaddu waa taas.
Yaa isleedahay adiga?
Taas waxaa loo baahan yahay meesha waxay leedahay dowlad baa jirta. Dowladda weliba fulinta shaqo kuma leh, baarlamaanku shaqo kuma leh, cadaaladda laga rabaa, maxkamadaha laga rabaa arrimaha inay soo afjaraan. Ha joogo Waajid, ha joogo ha joogo Jowhar, waa la xidhaya, waa la ogaanaya.
Sidee kusoo afjari karaa maxkamadaha?
Markii la xidho baaritaan baa lagu samaynaya, waxaa la ogaanaya ciddii ka dambaysa. Dabcan hadda sidii hore maahan, qofku meeshu doono dibadda ha joogo, qofkii dembi gala waa lasoo qabtaa waana la keenaa, taas loo linkini maayo, waana inay dhici doonto.
Waan gartay. Haddii dhexdeena farqaha sidaan isu qabsanno, sidee damaca Etoobiya ugu hortegi karnaa?
Xageed u socota? Etoobiya jirta ma lahan. Annagu waxaanu ka hadlaynaa yacni wax malaysi. Etoobiya annaga waxna yeeli karta ma leh.
Maalinkii ay imaanayso Xamar ay qabsanayso wax yeelaysay Etoobiya awood labay ahayd. Etoobiya hadda maal bixin karto halkaa milyan markii laga tago intay ciidamadeeda hubeyso ciidan ama inuu u dhintay Etoobiyaanimo doonayo Soomaaliya kusoo duuli karo horta ma jirto. Waxa weeyaan waxaan shalay ahaa, awooddan shalay lahaa, qalbigiina gashta oo saa darteed ila socdo badda siiyo unbay leedahay maali. Ama siduu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, siduu yidhi waa ku qabso ku qadimaysid, maadaama Kenya markaan isqabsanay 20% dhulkeenu isku qabsan la siiyey ayaa waxay leedahay amaad waxay Soomaaliya tagtay. Soomaaliya tagtay marka ku leedahay cunaqabateynta miyaa laga qaadin? Cunaqabateynta hubka miyaa laga qaadin? Adoo weydiinaya waa laga qaad soma?
Si fiican.
Okay, طبعا deyntii waa laga cafiyey, sax? Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa, yani way socotaa. Macnaheedu maahan inay UDP keento ama dowlad jadiid, waa dowladnimada socota. Marka ishaysigan yaryar anigu waxba uma aragto dadkan media ka hadlayo ama waxaa hadlay haddii la yidhahda Kabtan Ayuub baa hadlay iyo Daahir Cali Sow baa hadlay iyo oday baa hadlay, waxyaalahaas waa wax maynaan anigoo kale in la weydiiyey maahan. Waa dadka meelaha fadhi ku dirka idlarka wax ba saameyn yeelanaysa male. Waxa saameyn yeelanaya wax weeyaan madaxweynaha in arrimo waqtigan lagu jiro in dani uu tagoo la wada heshiiyo arrinta horta Soomaaliya lagu soo celiyo. Marka Soomaaliya aan ku soo celinno ayaan dhihi karnaa annaga xaggeen u soconnaa. Waxaan u soconnaa Etoobiya dhulkan nagu qabsada, seen hore ugu socon karnaa. Markaadan tabar lahayn waxaa la sameeyaa inaad alliance samayso. Alliancegii way samaysay and it's good. Turkiya waa dal muhiim ah, laakiin isla Turki lafteeda wuxuu heshiis la galay, wuxuu la galay Etoobiya ayuu la galay, intuu la galay wuuna la galay. Dantu annaga naga leeyahay, dantu ayada keliya kasii badan 120 milyan waxay ka gataan saliidda, waxay ka constructionka, laakiin strategic ahaan markii la fiiriyo Etoobiya iyo Soomaaliya uma sinno. Annaga waxaana caawinaysaa danaha uu Soomaaliya kala leeyahay ayaa priority u ah kayay. Saas darteed wuxuu awoodda saarayaa inaysan arrintu soo weynaanin, uu dhexdhexaadiyo.
Qoyskaas in badan oo ka mid a inaysan ogeynay u badan tahay lacagtaas say maraysay, waana sheegeen markaan dhegaysanayo qaar badan oo ka mid a aabba ayaa yidhi soo sameeya akoonka, wax dhex marana maba ogi wa. Meeshaas waxay soo gelaysaa aljahlu bilqaanuun laysa bicudur. Ma ogeyn in akoonkeyda lacag argagixisa dhex marayso marto inuusan dembi yahay, ma ogeyn, qaanuunku markaa yeelayo. Marka waxaa qaanuunka ku jirta orahdaysa aljahlu bilqaanuun laysa bicudur. Ma ogeyn waxaas inay sharciga dalka ku jiraan, wax la aqbalaya maaha. Waxaan ku keenay arrintaas maalin dhoweed waxaa maxkamad la soo taagay, maxkamadaha ka mid a umalaynaya inay midda gobolka Banaadir tahay, qoys akoonadooda muddo 6 bilooda 12 milyan oo dollar ay dhex martay. Qoyskaas in badan oo ka mid a inaysan ogeynay u badan tahay lacagtaas say maraysay, waana sheegeen markaan dhegaysanayo qaar badan oo ka mid a aabba ayaa yidhi soo sameeya akoonka, wax dhex marana maba ogi wa. Meeshaas waxay soo gelaysaa aljahlu bilqaanuun laysa bicudur. Ma ogeyn in akoonkeyda lacag argagixisa dhex marayso marto inuusan dembi yahay, ma ogeyn, qaanuunku markaa yeelayo. Marka haddaatay gudoomiye Shuute wuxuu yidhi looyar ha la samaysto, looyarna ha la samaysto, qaanuunkana ha la barta iyada ruuxeed inta asaasiga ka ah, oo basiga in la barto aada muhiim u ah. Inuu qaanuunku marka hormarayo waxaa daliil weyn u ah doodaha socda oo waddanka ka socda iyo sida loo dhagaysto iyo siday dadku u xiisaynayaanba waa si fiican. Sida hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waddanka waxaan kusoo laabtay 97-kii anoo haysta bajular shareeca oo qaanuun. Marka nin baa ila hadlay, Allah u naxariistee, waa dhintay, Sheekh Siciid Yaxya la dhihi jiray, aabbahay saaxiib ayana. Wuxuu yidhi maxaad soo barato? Shareeca oo qaanuun aan soo barto. Waa igu qoslay. Marka wuxuu yidhi midaan qaraabanahay oo Czechoslovakia ka yimid. Czechoslovakia dad badan hadda ma yaqaanaana, laba waddanoo kala tagtay noqdeen, mid walba goonihiisu taagan yahay. Czechoslovakia wuxuu ka soo barto yidhi criminology, cilmiga dembi baarista. Waa yimid oo yidhi marka asagoo wuxuu yidhi Hotel Tawfiiq ag fadhiya oo dee nin cilmi baaris soo bartay soo haysto, cilmiga dembi baarista soo bartay, nin aan nin soo dilo yidhi aa soo hormaro yidhi, saa ugu dhufta hor soo u rafta maarkiidu yidhi. Markaan ku dhuftaan aan ku dhufto hor soo u rafta maarkiidu yidhi, hortiisoo maraa. Marka waa la laabtay, waa tahriibo yidhi. Marka adigana inaad tahriibtaa umalaynaa yidhi. Hadda maanta ardada looga baratay ayaan dhexdaas maraan la hadlay, dadka waxyaabaha lagu dhiirageliyo dadka sharciga bartaa ka mid a uguna shaqada iyo furasta badan. Looyaray noqon karaan, notaayay noqon karaan, qaadiyay noqon karaan, maxkamadda militariga noqon karaan. Intaasoo dhan waxaa ka badan La taliyaal sharci ay waddanka dhan ka yihiin. Furas aad u badan oo aan jiri jirin u soo baxday. Marka horumarkaas waddanka dhanuuna ka jiraa, adinka bis kama jiro. Qolo dhaliilaysa, shalay waxaan sheekaysanay baasaboorada oo leh da' baa laga dhimaa iyo da' baa lagu jaraa. Markaas waxaan idhi, niyo sanadaa laga diraa iyo sanadaa lagu jaraad maraysaa. Baasaboorka intaad baxdo yaad sidaad bariiska Bakaaraha uga soo gadataa Cabdirashiidee looga soo gadan jiray. Hadda ma laga soo gataa? Maya waay. Marka in sanad lagu daray inaan sanad lagu darinna mas'alatu waqti waaye oo horumar badan ku socdo. Hay-adda cadaaladda waxa ka socda horumara ku socda. Dad badan oo laga yaabo looyarada iyo qudaadda iyo siday u doodayaan inaysa cajabin. Waxaan rabaa hal arrin aan u sheego ah, war waxa aan maanta ku cajabinaynin waa wax improvement ku socdaan. Ardadan hadda la tababarayo iyo kutubtan la soo saarayo iyo doodahan socda oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan inuu hormaro sharcigu si guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas inaan ka badan hadlaan jeclaan lahaa, anigoo ka wakiila xildhibaanada iyo senatarada. Horta meeqa xildhibaana ku joognaa? Waa fiiriyey oo waxaan is iri meeshii horta kulley dabinaa la isu dhigayaa, seed u baxsataa? Dhowr jidaa ii soo baxday. Jid waxa weeye horta inta xildhibaanoo joogta inaan buugaagta u gado. Marka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-na, 8, Doctor Maxamed Xaaji 8, 9, 9, haddii 9 buug wey, hal suubisana inaan ku daro. Waa soo wada may, waa soo wada, waa soo wada. Horta markii koowaad haddaan dee aan dhabiiltamo saasaa igu soo dhacday. Haddana waxaan sir meeshii waa la dadaalayey, meeshii waa la dadaalayey. Cabdixakiim baa hoos ula hadlay, seen yeelnaa? Bal wuxuu yidhi horta hal xabana nin walba u gad, ninna qof walbana hal u qaato ku dar. 18 ay maraysaa, laba suubisana waa ku dar. 20kaas anaa waxaan u qaaday baarlamaanka. Laakiin markaan fiiriyo siri oday hataa waa lagu soo fiirinayaana xisbiga UPD oo ana xogeyihiisa ana 10 baan u qaaday. 30kaas buugaan qaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Xildhibaanada waxba lama weydiin karo, buugaagta hala siiyo, anaa la iigu imaanaya xisaabtaas. Aad baa u mahadsantihi.